Ayaan way nagu dhacday runtii, maaragtay, qoladan Saleebaanka iyo Sacadkood diriray aan maaragtay islaax u aadnay. Waxaa dhacday marka waxa weeyaan dee waa qola xoogaa waana ogolaatay, laakiin qolaana diiday. Dowladuhu maaragtay faasidka ahi, dowladaha faasidka ahi, dadku inay iyagu isku mashquulaan oo maaragtay iyagu maaragtay ay jecel yihiin oo iyada laga mashquulo. Haddii kale dadku u heshiiyaan, waxay isleeyihiin waa laydinku kacaya. Ceelkii maaragtay biyaha lahaa oo Ilaahay looga shukrin lahaa dagaalow keenaya. Maxaad noola cabaysaan waay? Maxaad noola daaqaysaan waay? War daaqaan Ilaahayaa bixiyey oo Ilaahayaa idinku galladaystaye, si wanaagsan u wada daaqa, soo ma jeeda, oo uga wada faa'iidaysta. Markaasaan inta odayaashii u tegaan, "War niman yow dhegaysta," kora yaraala, "War niman yow dhegaysta, annagu ciddaasaan ka soconnaa, wiilkaas halahaas yarkaahan wadana, maarata maarata macnaha ergaan idiin nahay, ergaan idiin nahay. Wiilashaasaad ceelka geysateen, haddii maaragtay wixii ay dhigaan hadhow ma aanan ogeyn ha dhihinina, ma aanan ogeyn ha dhihinina. Annagu ergaan idiin nahay, ergana wixii la siiyana waa cuntaan idhi, wixii la yidhaahdana waa geysaa. Soo ma jeedid? Wixii maanta aad meeshaa ka samaysaanaan geynaynaan." Markaasay inta isdayeen raggiyaa la yiri, "Waryaada, war wiilka yarkaa waana xujeeyey, ka kac." Markaas wiilashii inta ul qaateen ceelkii dhammaa ka saareen ay yidhahdeen, "Caba." Bismi illaahi walxamdu lilah, sala allahu cala nabiyi Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabay arrin wadaado waxaan arkay maaragtay xaggii waqooyiga iyo waqooyi bariga iyo meelahaas ka sameynayey heshiisiin, maaragtay islaax daatilbeyn ka sameynayey ayaan arkay. Marka kiiskaasa xoogaa maaragtay wax iga galeen. Marka dee islaax daatilbeynku bal islaamka sida uu ka yahay iyo mujtamaca siduu u yahaba waa idin tusahay, iyo xaalaadka aan maaragtay ka soo marnay iyo sida ay noqoto iyo sida uu waxyaalaha saameynta ku leh. Marka horta marka hore aan ku hormaraya Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu arrintaas dhigay haddaan idiin sheego, waxa weeyaan mathalan wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Nisaa aayad ku jirta: "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima." Ila aayaddaas siday u hadlaysa cajiibteeda fiiri. "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum" buu yidhi, wax khayr ma leh buu yidhi, wax badan oo dadka maaragtay yacni ay ku koodaan oo ay ku sheekaystaan ma ku hadlaan, khayr badan ma lahu dhahay, ilaa man amara bisadaqatin, ninkii sadaqo dadka fara. Ilaa sadaqada dadka waxa weeyaan meel weynay uga jirtaa dadka masaakiinta iyo duruufaha jira iyo waxyaalaha badana lagu xaliyaa. Khayr badan Allah siiyo ummaduna, waxyaala waa ka taqaanaa. Ilaahayna ha noo kordhiyo, hanoona wanaajiyo. Ow macruufin, amase in wanaag la isfarahayo, ayadana haddee ummadda islaamka waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala ku qiimeeyo oo ku qadariyo, yiri: "Kuntum maarata khayra ummatin ukhrijat linnaas." Waxaa tihiin uu yidhi ummad tii ugu khayr badneed ee dad loo soo bixiyo. Waxaa ugu horey marka ta'muruuna bilmacruuf tanhawna cani ilmunkar. War fiir yacni marka khatarkaasay leedahay iyadan. Ow islaaxin bayna annaas waa meeshan hadda u jeedno, ama dadkii la heshiisiiyo oo maaragtay heshiis dhexdooda laga abuuro. Marka wuxuu yidhi, bal fiiri hadda, waxa idaan Ilaahay loola jeedin waa khatar waaye. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi, ninkii sidaa u sameeyo yidhi isagoo Ilaahay uu maarata rida uga raba, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Si maarata waxaan siinaynaa inuu yidhi ajar weyn baan siinaynaa, ajir cad weyn baan siinaynaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa arrin aada iyo aada u qiimo badan waaye, arrin aada iyo aada u qiimo badan. Suuratu Lanfaalna iyadana waxaa ku jirtaa markii maaragtay suuradda awalkeedaba Wayasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi warasuul fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Waayo xoogaa maaragtay markii xoolo meesha yimaadaan, xoogaa dadku waa yaraha isku dhacdhacaan, soo ma jeedid? Marka maarata waxay faygu, waxyaalaha fayga ah oo maarata dadka gaalada laga helo, xoogaa dadku marka waa yaraha nacfigu waa khatar waaye. Markaasuu Ilaahay leeyahay, Ilaahay ka baqo, fa aslixuu daata baynikum fattaquu llah. Dee wax haddaan Ilaahay laga baqin, waxa weye dadku qiimo ma yeelanayaan, waxay noqonayaan mahalkii muxuu ahaa, dugaagay noqonayaan ficlan. Ee dadku waxay qiimo ku leeyihiin in Ilaahay baqdintiisu ay meesha taalo, inay baqdintiisu Ilaahay meesha taalo, oo qofku uu Ilaahay uga baqaayo waxa uu samaynayo. Waa arrin maaragtay aada iyo aada muhiim u ah waay. Wa aslixuu daata baynikum uu dhaha, war waxa dhexdiinaana hagaajiya oo islaaxiya. Waa arrin waxa weeyaan muhiim u ah mujtamaca ummadda muslimka, muhiim waa jiddan waay. Waxaa kaloo dhacday hadda markii haddii la isku dhaco, maxaa ayadana maxaa la samaynaya? Isku dhaco waa iska imaanaya. Markaas ma la shaydaan iyo naf iyo hawo iyo wax badana meesha iskaga jira, oo dadka maaragtay waxyaalo badana isku diraaya, shaydaana isku diraaya, hawada naftaa isku diraysa, maarata damaca isku diraaya, xasadaa isku diraaya, wax balaayo madoobo qashinaha ka buuxa. Haddii aan maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ay baqdintiisu aysan meesha ku jirin iyo dad wax kala celiyo kala islaaxiya haddaysan joogin, waa khatar waa. Marka wuxuu yidhi wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Yacni waxay meesha culimmadu u daliishadaan aayaddan meesha awalkeeda, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, markii yacni qitaalku inuusan iyo dilku inaysan walaalnimadii aysan anfinaynin, walaalnimadii islaamka. Waana arki doonaa aayada lafteeda siday uga hadlayso, inaysan anfinaynin qitaala meeshii yaal. Haddana waa dadkii waxaa la leeyahay wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, bari bayna maaragta baynkooda islaaxiya maaragta. Haddii marka qola diidda, see la yeelaya? Fa in bagad ixdaahumaa cala alukhraa, haddii qaar waa dadki waa la isyaraystaa, waa la isyaraystaa, waa qabiil weyna qabiil yar maaragtay isku dhacayaan, markaas waa la yaraysanayaa, say noogu dhici karaan, say noo dili karaan, say waxaasa maaragtay markaasa maaragtay la doodinaya faqfaqlada iyo kibkiibka, soo ma jeedid? Way dhacdaa maaragtay. Waa dadka iyaga dadka meelahaas maaragtay aan deganaan jirnay, waa kuwan aan maaragtay carrada iyada laga deganaa, waa lagu yaqaanaa, waa la isyaraystaa, waa la isyaraystaa, qolaa la yaraysanayaa, markaasa lagu doodinaya. Marka islaaxii marka waxa weeyaan haddii midkood ay iskibriso oo ay diido, faqaatilu latii tabqi le meeshaan fiiri marka khatarkeeda, faqaatilu latii tabqi, meesha awooday u baahanta, midaan maaragtay gardarrada wada la diriraa la yiri, ha xataa tafii'a ilaa amri illahi, ilaa ay maaragtay amarka Ilaahay usoo joogsadaan oo islaaxa ay yeelaan waay macnaha. Soo maaragta fa in faa'ad, marka hadday soo noqoto la yiri oo xaqii u soo noqoto, fa aslixuu baynahumaa bilcadli. Maaha sidii aad rabti siday rabaan maaha, say rabaan ha loo yeelo ma jirto, bilcadli aa la yiri. Waa arrin khatara waay meeshaas. Bilcadli aa la yiri, yani cadaalad waxa weeyaan wixii la kala qabay iyo wixii celin le waa in la celiyo, wixii magle waa in la mago, wixii maaragtay wixii miisaan maaragtay keeni kara waa in la isu miisaamo. Waxyaala maxaas oo dhan marka cadligii ku jira, soo maaragtid? Bilcadli yaale wa aqsidu, marka cadaalad sameeya. Marka qisd yani iqsaadku waxa weeyaan waa in maaragtay miisaankii si fiican loo ilaaliyo. In Allaha yuxibu almuqsitiina buu yidhi Ilaahay, kuwa qisdiga iyo maaragtay cadaaladda sameeya waa jecel yahay. Soo ma jeedo? Qur-aanka marka intaas saddexdaas aayadooda kusoo aroortay oo cajiib badan. Marka aayaddan ugu dambaysaba ha ugu yara ha ugu khatarsanaatee, oo waxa weeyaan waxaa la aayaddan fiiri, dagaal mamnuuca iyo dagaal ama mustaxab ama waajibaha meeshii ku jira. Marka hore labadan qolo inay isdiriraan waa dagaal maaragtay dee oo dagaalka la yidhaha fitnada waay, dagaalka fitnadaa waay, soo ma jeedid? Laakiin ummadii dadkii laguma takooraayo, laguma xumaynaayo, soo ma? Waa la dhex gelayaa, waa la kala agaasimaya, soo ma jeedid? Haddii qolo markaa isweynaysiido, qoladaasaa marka waxa weeyaan waxaa markaas in qoladaas isweynaysiiday oo islaaxii diiday, waa in maaragtay awood, meeshaas awooday ku jirtaa.
Haddii dowladu jirto maarata waxaas kala magaciisaysa iyo hadday mu'miniin kale oo maarata awood lihi jiraan, soo ma jeedid? Qoladaas waa in marka geesaha loo dhigo la yidhaahdo maaragtay adinka maarata waa isugu kiin tegaynaa, daalimiin yahay soo noqdo, haddii kale wallahi. Marka wax weeyaan hadday markaas ogolaadaan, markay arkaan xaaladdu inay adag tahay, markay xaaladdu adag tahay inay arkaan, waanay isdhiibaan ay yidhaahdaan haye waata cadaalad waa ogol. Markaas waa inaan lagu tiiqtiiqsan iyagii, waa in si cadaaladahoo markii horeba la rabay waa inay haddana jirto waaye. Oo macnaha maxaad u diideenoo dagaalkii iyaga lagu qaaday aan la dhihin maaragtay, yani aan lagu xumaynin ee markaa sidii sax ahayd marka loo galo arrintii oo loo wanaajiyo. Maaragtay xadiidka marka rasuulkana sala allahu calayhi wasalam waa arrin xadiid yaab la waaye, xadiid isaguna yaab la waaye oo maaragtay axaadiista ragga warinaya Abudardaa ka mida, Abu Hurayra kamida, Zubayr ibnu Cawaama kamida, ninka la yidhaha Ibnu Cabaasa kamida, rag badanaa warinaya. Xadiid yaab la waaye asaguna. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: "Alaa ukhbirukum," buu yidhi, "ma idiin sheegaa," buu yidhi, "biafdala min darajati siyaami," wax ka fadli badan darajada siyaamka? Kan waxaa loo jeedaa sunnada ah, iyo wasalaati, salaada sunnadaa loo jeeda, iyo wasadaqati, sadaqada sunnada. Midda waajibka ah war ma laha, war ma laha, laakiin middan waxaa loo jeedaa wax weeye taas waay. Qaaluu balaa yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisii oo dheen haaye noo sheegay dheheen. Qaala wuxuu yidhi: islaaxi daati lbeyni, waa dadka maaragtay dhexdooda la islaaxiyo weeye, oo dadka maaragtay islaax maaragtay fa ina fasaada daati lbeyn buu yidhi, dadka maaragtay dhexdooda hadday fasaado, hiya alxaaliqatu buu yidhi, waa mid xiiraysa waay. Waa arki doonaa xiirmadaas waxay tahay. Intaas waxa weeyaan Abu Daawuudaa warinaya maarag oo xadiid Abudardaa wuxuu yidhi. Marka xadiid riwaayo kalena waxay leedahay, wuxuu yidhi oo Muwaa uu warinaayo, wuxuu yidhi: wa iyaakum walbaqdati, yacni waxaa idinka digayaa buu yidhi isu carooshada, yacni xanaaqa aan idinka isaga digayno, fa inahaa hiya alxaaliqatu, waa midda xiiraysa buu yidhi, waa midda xiiraysa, waxa la xiiraya waa arki doona. Wa fii riwaayatin wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum, waxaa idinku soo maaragtay idiin soo galay yani cuduradii dadkii hore, oo muxuu ahaa? Alxasadu walbaqdaau wey. Soo maaratay xasad iyo caro, isu caroosho. Markaasuu wuxuu yidhi: walbaqdaau hiya alxaaliqa buu yidhi, baqdaaduna waa xaaliqa, waa mid xiiraysa buu yidhi, xaaliqatu diin buu yidhi, waa midda diinta xiiraysa waay, laa xaaliqatu shacri, midda timaha xiiraysa maahan buu, waa mid diintii xiiraysa. Markaasuu maaragta wuxuu ka ratiba nabigu: waladii nafsii biyadihi buu yidhi, gacantiisa ay naftaydu ku jirtaan ku dhaaranaya, Ilaahay buu ujeeda, laa tu'minuu, ma rumaynaysaan buu yidhi, yani iimaan saxa weeye, xataa taxaabuu, ilaa isjeclaataan. Markaasuu yidhi: afalaa unabi'ukum bishayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idiin sheegaa buu yidhi shay haddaad samaysaan ay maaratay aada isjeclaanaysaan? Markaasuu yidhi: afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya buu yidhi, yacni salaamu calaykum. Waa muhim arrinta hadda aad iyo aad, waayo waaba horta nala ku caayi jiray, aan faafin jirnay, dadkii marka waa soo barteen, laakiin hadda mushkiladii hadda waa soo noqonaysaa, oo dadku markii maaragtay taleefonaday iskula hadlayaan iyo markay isu yimaadaan iyo salaanta in la faafiyo waxa weeye waa muhiim waay, waa muhiim waay. Dadku marka waa la isku jeclaana. Ninkii qofkii marka assalaamu calaykum tiraahdo, khalaas waaba degeyba. Markii hore qofku waa kaa maaratay yani waa kaa baqaya. Marka baqdintii markaad assalaamu calaykum tiraahdo, khalaas waa baxaysaa marka waana isjeclaanaysaa dadkii. Marka khatarkaasaa meesha marka ku jira. Intaan marka waa intii maaragtay diinta xaggeeda ahayd oo maaragtay dee meesha ay ka joogto aad garanaysaa, meesha ay diinta ka joogto aad garanaysaa. Laakiin mushkiladda maaragtay waxaan maaragtay yani waxyaalihii aan ka soo marnay oon ka aragnay intaan noolay aan maaragtay aan ka warramahaya. Oo marka midda ugu horeysa waxay dhaheen, waxaan maqli jiray, taas waa maqle, ma aana arkin, waxay ahayd laba qolo isu safatay oo Soomaali waa oo isu safatay dagaal aawadaad dhex orday marka inuu kala celiye macnaha.
Marka adigu ku guulaysa waayo, marka wadaad dadkii waa dagaalameen, dhiiggii iyo dadkii wixii dhimanaya dhibte. Markaasuu waxau yidhi, ay dhaheen, "Istakfirullah, istakfirullah, istakfir." Maxaa la yidhi? Markaasuu yidhi, "Ilaahdow, wax aad adigu qadartay aan damcayna hor istaago, istakfirullah kaleya." Macna ma jeedin, maaha sax maaha. Qadarka anagu kuma shaqayno, laakiin inaad awood u weydo waa wax macquula wa oo meeshaas awooday u baahan tahay. Waa meeshaan maarata aayaddu sheegayso weyr, fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu lati tabqi. Soo moo jeeda? Ayaan way nagu dhacday runtii, maaragtay, qoladan Saleebaanka iyo Sacadkood diriray aan maaragtay islaax u aadnay. Waxaa dhacday marka waxa weeyaan dee waa qola xoogaa waana ogolaatay, laakiin qolaana diiday. Marka haddaadan moogta awood lahayn, waxa weeyaan wixii waa xumaanaya oo maaragtay lagu yeeli maa waayo macnaha. Taas waa joogay. Mid kaloo waxaa joogay ka horreysay oo dowladdii hore oo yacni Talyaanigii markii uu naga tegey, dowladdii lixdamaadkii ayaa waxaa dhacday qoladan maaragtay cidahan maaragtay aan ka dhalanay iyo qoladan Mariixaanka ah ayaa diriri jiray. Waa la isku ebteleyey. Ilaahay qadarkiis, waana xidid, waana xigaalo, waa isdhalaan, waa saas waaye, gabdhaha waa kala guursadaan. Soo ma jeedid? Haddana dagaalkiina ma joogsanayo. Marka wadaad aan Mariixaanka ah oo maaragtay ahaayo oon qaraabana ahayn oo adeer iigu aadanaa, qolada awo Aweys dhashay ahaa, Sheekh Daahir Cali Ciye la oran jiray, marka wuxuu sameeyey cidihii intuu dhex yimid buu xoogaa islaaxa ka sameeyey. Ceel maaragtay balli biyaaho oo xareedii meeshii Ilaahay lagu shukrin lahaa ayaa la isku dilaya. Ceelkiiyaa marka waxaa ka dhacday waa la yidhaahdo tukaa cabi, yani haddaan la ii ogolaanin tukaa cabi, yani waa lagu diriraa. Way dhacday marka, sidiiyaa dhacday. Wadaadku marka sanadkii kale ayuu ciddii dhex yimid, marka ceelkii iyo maaragtay uu dadkii uu islaaxiyey, laba ciidankii ciidan uu labadii qole ka sameeyey, ceelkiiyuu dhigay, bahalkii balligiiyuu dhigay. Balligii markii uu dhigay sanadkaas marka si nabadaha lagu cabay. Markii marka uu ciddii intaas uu keenay asaga oo wuxuu is yidhi dowladdii la kaasho, dowladdii markaa jirtay oo is yidhi la kaasho, bes dowladdii u tegey. Marka aniga marka intaasaan ogaa. Wadaadkii laakiin meeshii waaba ka soo haajiray, waa ka soo tegey, caradan Gadow iska soo aado, maaragtay Mariixaanku sida badana ay maaragtay usoo ay soo aadi jireen, oo waxay dhihi jireen madaxna tima riban, tima ribman, bahalkii maxaa u dhala macnaha, Mariixaanna gada rimanay dhihi jireen. Marka halkaasuu iska soo aaday. Waa dambe oo maaragtay sakaashamaadkii aan wadaadkii qaraabana ahaynaan maaragtay dagaalkii Gedo meeshaas maaragtay ka dhacay oo maxaaladda waagay nagu soo duushay, ayaan wadaadkiiyaan maaragtay aan kulannay. Markaasaan idhi kiiskiiaan marka u sheego, idhi, "Adeer, halkaas adoo keenaa iigu dambaysay, xaggee maaragtay kaaga fashilantay?" Fiiriya, wuxuu yidhi, dowladdii markaan u tegey waxaan ogaaday, uu yidhi, dowladdii ay igu diido, yidhi, dowladdu inay dagaalkaba maaragtay dhinac ka tahaan ogaadow dhah. Meeshaa marka waa inaad maaragtay meeshaas la socotaan waay, waa inaad la socotaan waay. Dowladuhu maaragtay faasidka ahi, dowladaha faasidka ahi, dadku inay iyagu isku mashquulaan oo maaragtay iyagu maaragtay ay jecel yihiin oo iyada laga mashquulo. Haddii kale dadku u heshiiyaan, waxay isleeyihiin waa la idinku kacaya. Soo ma jeedid? Kiiskaas marka saas uu ii sheegay, wuxuu yidhi dowladdii ay igu diido yidhi. Bas hadda dagaalkii meeshii uu ka sii socday, marka dagaalkii meeshii uu ka sii socday. Marka adigu marka annagana waxaa naga soo maray waagii dee jabhadihii ay meesha marxaban qabsadeen, raggayagii xarakaat xaraka alislaamiya oo dhan aan isu nimid, war nimankan maxaan ka samayna? Markaasaan nidhi bal aan islaaxino, aan ku dayna inaan islaaxin karno. Ilaahay qadarka waa isuguna seenu islaaxinaa. Hadda niman xoogaa maaragtay yacni maaragtay xoogaa cilmi ahaan xoogaa dhisanaan ahaynoo maaragtay niman yaqaano qaabka.
Qaabka yaqaana. Markaasaan waxaan diyaarinay barnaamijaan diyaarinay oo qaabkii xabadda loo joojin lahaa, sidii loo kala dhexgeli lahaa, sidii maaragtay wixii oo dhammaan diyaarin. Ilaahay qadarkii laba qodobay ahayde oo faahfaahsan oo si fiican oo weliba maaragtay xataa markaas weliba markaas tii reebaadiyaha waan ka roonayno. Waxaan maaragtay waxaan dhihi waxaan isnidhi waad maaragtay waad helaysaan ciidan aad ku dhex gashaan hadday ogolaadaan, macnaha si aan maaragtay mar dambe la iskugu dhicin. Waxaasoo dhan marka waa diyaarsan. Markaasaan adigu barnaamijkii aan ula tagnay labadii qoloba, qoladii Caydiid iyo qoladii Cali Mahdi, labadii qoloba waa ula tagnay. Labadii qoloba waa nugu diideen. Fiiriya, labadii qoloba waa nugu diideen. Sababta waxa weeyaan dee maaragtay dee dadku wadaadada inay siyaasiyiin ay noqdaan ma ay jecla, waama ku aragnayba, ma jecla. Oo waxaa dhacday markii warkii aan geynay ay mid qolo walba waxay yidhaahdeen nimankii Itixaad weeye, Itixaadaa raba inuuna qabsado. Fiiriya, fiiriya, Itixaadaa raba inuuna qabsado. Markaasay qolo walba waa nugu diiday. Marka labadii qoloba waa nugu diiday. Ilaahay qadarkiis kuwii Qaramaha Midoobay, ninkii maaratay bahalkii maxay ahayd oo Saxnuun aad labadii qodob la yimid oo weliba taayadii ay ka fiicneed, ay ka faahfaahsaneed. Marka hadda waa niman adigu awood lahaay, xoog waa lagu yeelay, ayagaa sayid u ah, ujeedaa, ayagaa awood leh, soo ma jeedid? Waa tiyar ku yeeleen marka, laakiin innaga waa nagu diiday, soo ma jeedid? Midna hadda waa aniga idinkaga sheekaynayo qoladii maarata Sacdi Saleemaan intaan idhi aan dhexdhexaadino qoladayda cayrka ahayd oo maaragtay rag iyo u diyaarinay iyo maaragtay yacni si wanaagsan u diyaarinay. Markaas haddana dee waana la diiday, waana la diiday. Labadii qolo, qolana waan xoogaa noo jilicsanaatay, qoladii kale qolana waana diiday, soo ma jeedi? Marka kiiska marka yani wadaadadu runtii waxa weeyaan kiiskaas ayagu yani dabci fiicanna waa leeyihiin, diinna waa leeyihiin, waxaana waa yaqaaniin. Marka inay isku dayaan oo maaragtay ay bal maaragtay wixii inay wax ka keeni karaan inay isku dayaanna waa yaqaaniin, waana higeli karaan. Laakiin mushkiladdu waa maxay? Yani fasaad meeshaan sida aad u fahamtaanba, fasaadka siyaasiga aha arrinta maaragtay barbar uga jira, fasaadka siyaasiga ahi aabaa kiiska ku jiro barbar uga jira. Marka waxa weeyaan fasaadka siyaasiga ahi maaragtay maxay ahayd awooddii moogta xaggaasay jirtaa. Nimankan marka qalbi fiican iyo cilmi ay hayaan, laakiin awood ahaan ma laha, awood ahaan ma laha, soo ma jeedin? Marka way yaraysanayaan. Midda kale waa xasdaaya, yaraysi iyo xasadaa isugu jira, yaraysi iyo xasadaa isugu jira labadaasba. Marka hore wadaad way yaraystaan oo maarata waxayba dhihi jireen wadaad iyo maaragtay ragga iyo dumarka haddii la tiriyo yaa badan. Markaasay dhaheen, waxay dhihi jireen haddii wadaadada lagu tiriyo dumarkaa badan, soo ma jeedin? Bimacnaa mar haddaysan dagaalka qabiiligaah iyo qashinka aysan la gelaynin ayay waxay ku tirinayaan dumarkii. Macnaha waxa weye waxba laga faa'iidi maayo ka wada dadkii kugu tegi maa, soo ma jeedid? Marka noocaas markii ay siyaasaddii soo galeenna waa xasdaayeen oo waxay leeyihiin ayagaa nagu xoog yeelanaya, soo ma jeedid? Waxaad garanaysaa xataa waxa waxyaalaha la yaab kale waaye haddii qabaa'ilku xataa haddii oo wadaadada haddii maaragtay bahalkii maxay ahayd ay xataa madaxnimada ay soo galaan, xataa madaxnimada caadigaa waay, way xasdaayaan. Xataa waxaa dhacday cidda iyadaa maaragtay waxaa dhacday nin oo maaragtay madax noo ahaa ayaa dhintay. Waxaa ku xigay marka nin wadaadaho aada khatar oo maaragtay yani axfadu khalqi illaahi fi kitaabillaahi u ahaa, axfadu khalqi illaahi fi kitaabillah, cilmina leh, nin caaqilana ah. Anuu ugu yidhi weligay war la yidhi waxaan ka dhaha ma waayin, anuu ugu yidhi, soo ma jeed? Dadka maaragtay cajiibka leho markuu dugsiga Qur-aanka uu yimaado looxa marka isagoo soo socdo u arkaya laxniga asuu tira mar waaba soo socotay see koga asuu yidhi laxnigu indhuhu mudaa, waa ninkii yidhi waa, soo ma jeeda? Marka nin saasuu ahaa, caaqila oo wadaada oo cilmi leh oo xaafid ah oo cajiib ah. Ninkiina markaa isagaa ku xigay. Markuu ninkii dhintay odayaashiyaa diiday ninkii maaragtay wadaadka ahaa in maaragtay loo In loo calmado maaragtay madaxtinimadii, oo waxa weeyaan haddii maaragtay wadaadadu ay cilmigii iyo maaragtay madaxtinimadii isku darsadaan, maxaa noo yaal annaga? Saasaa la dhahaya, soo ma jeedi? Marka yani qaabdarradaas oo xasadkooda oo ku jiro oo qalooca ahina waa ku jirtaa dadka. Waxa xataa siyaasadda maaragtay wadaadada inay soo galaan ay ugu diidan yihiin saas waaye, xataa kulligood saas waaye, waa xasdaayaan wadaadada, soo ma jeeda? Alla ilahi, reer waqooyigan waxaan ku garanayaa niman dhalinyaraha wadaada ah oo maaragtay islaax dartii sidaan ay maaragtay madax ka dhigteen dhowr qolo oo iyaga ka mid a. Saddex qolo horta waa xusuusta, nin waa dhintay, laakiin raggii kale, labadii kale inay nool yihiin u malaynaya, oo maaragtay ay ugaasyo iyo maaragtay ay ka dhigteen iyo kuwii kale oo maaragtay maxaa la dhihi jiray, odayaalka maaragtay cidda xukuma, soo ma jeedi? Anaaba garanayo iyagu. Marka saas waa nooga reyn. Dhulbahantaha laftooda waa ka baqayaa, kolas isaaqay ahaayeen labadooda qoloba, maaragtay qolada reer maaragtay Garxajiska iyo qolooyin kaleba waa ku jireen maaragtay. Marka waa saas waay. Marka waxa weeyaan, laakiin haaliban maaragtay sida kale waxa weeyaan wadaadada waa yaraha, waa yacni yaraysi iyo xasad, labadaasaa isugu jira, yaraysi iyo xasadaa isugu jira. Waayo waayahan dambe wadaadadu siyaasiyiinta noqdeen, ayagii maaragtay xasadkaa badan, oo si aynan maaragtay dadkii aysan ugu yeelan ta'hiir aa lagala dagaalamaya, sida dadka ta'hiir ugu yeelan siyaasi ah, ila maadaama siyaasadii lagu tartamaayo. Marka saas aa meeshii ku jirta. Marka adigu calaa kulli xaal, yacni kiiskan waa fiican yaha, laakiin wadaadada intii laydinka rabay intaas ma ahayn. Waa meel fiican, meel fiican, waa idinku waafaqsanahay, laakiin waxa weeyaan kiiskii aad qaadeen oo fasaadkan siyaasiga ahi aad ka qaadateen horay toddobaatamaadkii aad ka qaadateen iyo ka horba, waxa weeyaan kiiskaasaad ka gaabiseen. Fasaadka siyaasiga intuu jirana waxa weeyaan adinkana wax laydiinma ogola, ummadana waxba looma ogola. Dantooday yaqaaniin, waxa iyagu ay madax ku noqonayaan waa saas waaye. Waxaa dhacday waagii maxkamadihii yaryarka ahaayo qabaa'ilka ahaa ayaa waxaa dhacday nin aan qaraabana ahayn ayaa maaragtay markaas qoladii maaragtay oo cilmaaniyiintana ahaa oo maaragtay siyaasiyiintana ahaa. Markaas aan sheekaysana, markaasaan waxaan ku warheede, waxaan dareemayna baa xooga way nala diriraya. Markaasaan, war maxaa noola diriraysaa? Markaasuu yiri, soo ma arkayso dadkii adinka idiin safan yihiin? Waa hadda hadday noo safan yihiin maxaan bi? Markaasuu yidhi, waxa lagu diriraaba waa saasuu yidhi, dadka qoladay u safan yihiinaa xukunta, soo ma jeed? Waxa lagu diriraaba taas waay. Fiiriya, waxa lagu diriraaba intaas waayow dhah, dadku qoladay u safan yihiina dadkii xukunta. Marka xukunkii adinka maaragtay adinkaa hadda haya. Marka saas, marka waxa weeyaan annaguna ma rabno, soo ma jeedi? Ma rabno. Waxa weeyaan annakan dadku inay annaka noo safan yihiin aan rabna, waa sidaas oo cad waay. Ma nin maaragtay nin caqli badan oo layidhi maaragtay warmaa Ilaahay caqligaaga ku xeeratid oo ah, soo ma khatara, soo ma jeedi? Oo runtana kuu sheegayo, ragna ah, soo ma jeedi? Dadku marka waa saas waay. Waa wadaadadu marka waxaa idinka dhiman wixii aad shalay qaadateen oo aad dadkan faasidiinta ah aad meesha ka maaragtay bahalkii aad kala wareegtaan, ama maaragtay bahalkii maxay ahayd, ama siyaasad ha ahaato ama maaragtay bahalkii maxay ahayd dagaal ha ahaatee, waxa weeyaan maaragtay adin taasaad ka gaabiseen. Marka kiiskan inuu idiin hirgelayo in kale waa yani meelaha qaarkood hadde waa dhacdaa in maaragtay yani wax laga ogolaado, waa dhici kartaa, laakiin aniga maaragtay xoogaa shakigaas ka qaba. Sababta waxa weeyaan taariikh badanaan kusoo marnay, taariikh badanaan kusoo marnay, waa naqaanaa. Marka inta fasaadka siyaasiga uu meesha jiro, dadka islaaxooda ma ay rabaan, dadka islaaxooda ma rabaan. Anaa ogaa iyagoo maarata ayagu dagaalkii, fiiri, dagaalkii qabiil, laba qabiila dagaalkoodii dowladdii qalqaalinaysaa, anaa ogaa, soo ma jeedid? Laba qabiila dagaalkii marka inta qolo la hubeeyo waxaa la leeyahay qoladaas meesha ka saara, soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Marka Xoogaa Maxamed Siyaad Barre xataa intaas maaragtay yani xoogaa muddo fiican lagu soo caanamaalay baalkii kacaankoodii. Markii dambe isagiina wixii waa galeen. Nin oday ahaa ii sheego maaragtay intuu u tegay u yiri maaragtay meel oo midha ceelal oo maaragtay meesha xoogaa xadka Etoobiya ah oo maaragtay ay maaragtay bahalkii maxay ahayd, so uma ogid maaragtay bahalkii muxuu ahaa wadaanta lagu gujinayo ceelkii hebel, so maaragtay inuu maaragtay aniga wadnaha iga dhacayo, so ma ogid maaragtay cid maaragtay ciddoodaa degi jirtay macnaha. Markaasaa meeshii midhaa laysku garbiyey oo cidihii la isugu tegay la waa reer guura, Soomaalidu waa iska reer guura. Marka weyaan hadda meelaa loo guura, meeshii naqjira aa la isugu tegaya, ama meeshii jiilaalkii xataa maaragtay biyalaha la isugu tegaya, waa lagu diriraya. Waxyaalahaasaa marka maaragtay noocaas marka way saamaysay, isaga laftiisiyay saamaysay. Soo moodeed Soomaalida marka waxaad garanaysaa qabiilkaa u diina cako ayada maarata xagga qabyaaladan sheegaya. Soo moojeed ayadaa u diina waxa dhan oo maaragtay dadka maaragtay cillada ay qabaanaaba intaas. Soo ma jeeda iyagaa u diina inay yacni isgarabsadaan oo maaragtay isu turaan oo maaragtay iswalaashadaan oo ceelkii wada cabaan oo cashiradii wada daaqaan. Maxaa u diidaya? Waa ka soo haraa roobkii iyo meeshii roobka Ilaahay subxaana watacaala loogu maaragtay looga shukrin lahaa aa maaragtay uu dagaal keenaya, dagaaluu keena. Fiiriya, ceelkii maaragtay biyaha lahaa oo Ilaahay looga shukrin lahaa dagaaluu keenaya. Maxaad noola cabaysaan waay? Maxaad noola daaqaysaan waay? War daaqaan Ilaahayaa bixiyey oo Ilaahayaa idinku galladaystaye, si wanaagsan u wada daaqa. Soo ma jeeda? Oo uga wada faa'iidaysta. Soo ma jeeda? Wixii ma gartaan. Soo shaydaana maaragtay inta ku calwiyo aa lagu dirira laba wiil, dhowr wiila maaragtay bahalkii maxay ahayd. Maalintaa waxaa dhacday ceelaan maaragtay aan u soo aroornay anagoo hala yar wadana, aniga iyo nin maaragtay walaalkay ahaayo aan markaas laakiin aan kurayaalnahay. Markaasaa ceelkii waxaa niman Mariixaan ahaa cabaayay. Markaasaan ceelkii aan usoo aroor. Marka wiilal dhalinyaraha oo kurayaalaho annaga lana eg laakiin naga badan aa meeshii jooga. Wiilashiyaa na qashqashay marka ceelkii inaan cabnay noo diiday. Marka Ilaahay waxa weeye maarata qofku markuu tabar yar yahay talaa ku soo dhacay. Marka meeshii markaan arkay waxaan hadda wiilashaan haddaad dirirtaan maxaa faa'iidaaho? Markaasaan inta alaabtaydii dhigtay odayaashii oo meel meeshaana iskaga sheekaysana ku shaxaaya, wiilashaana maaragtay ceelka cabaay oo maarata geela waraabina, ceel iska yaroo ulasa la yidhaahdo ah. Markaasaan inta odayaashii u tegaan, "War niman yow dhegaysta," waa kura yaraana, "War niman yow dhegaysta, annagu ciddaasaan ka soconnaa, wiilkaas halahaas yarkaahan wadana maarata marka macnaha ergaan idiin nahay, ergaan idiin nahay. Wiilashaasaad ceelka geysateen haddii maaragtay wixii ay dhigaan hadhow ma aanan ogeyn ha dhihinina, ma aanan ogeyn ha dhihinina. Annagu ergaan idiin nahay, ergana wixii la siiyana waa cuntaan idhi, wixii la yidhaahdana waa geysaa. Soo ma jeedid? Wixii maanta aad meesha ka samaysaanaan geynaynaan." Markaasay inta isdayeen raggiyaa la yiri, "Waryaada, war wiilka yarkaa waana xujeeyey, ka kac." Markaasay wiilashii inta ul qaateen ceelkii dhammaa ka saareen ay yidhahdeen, "Caba." Galabtiyaa jidka isla qaadnay. Markaasaana lagu sheekaystay. Wiilashoodii waxay leeyihiin, "Yaa ninkee saas kari lahaa?" Ma jeedi? Marka waa tabardarradaa kuu geynaysa, tabardarradaa kuu geynaysa. Marka waa inaad xal heshid waa. Soo ma jeedi? Marka waxa weeya marka waa saas waaye. Marka ceelkii oo biyihii ka batay aa lagu diidaya, daaqiioo tiradii ka batay aa lagu diidaya. Soo ma jeedi? Waxaan marka waxa weeyaan waxaa maarata lagu xaliyaa maamul wanaagsan oo diin lahaa lagu xaliyaa oo maaragtay aa lagu xaliyaa. Sideedana dadku waa saasba. Haddii cadli jiro oo dadkii dad u dhexeeya ay jiraan, dadku waa kala degaya. Soo ma jeedi? Waa iswalaashanaya, waa isu magaciisyoobaya. Waxaan ka iloobay ayaan dhow xataa meeshan markaan ku jiray. Soo ma jeedi? Ciddahan maaragtay cidda iyada iyo ciddan Mariixaankaa la isku ebtilay, waana maaragtay waana qaraabo, waana kala guursadaan, waana saas oo kale, waa isle waa marka wax la yaab la waa. Markaasaa waxaa dhacday wiilada wadaadaha iyadoo Mariixaana waxay dhaheen, "War waxaan rabnaa cidihii inaan kala xaline, cid lagu xir." Wadaadadii maarata cidda iyada hayaan ku xiray. Raggii maarata intaasoo jalsay qaateen, Waa tageen, carriyay tageen. Waxa weeyaan waxaa laga maaro waayey qoladayadii. Ilaa hadda kiiskiibu sidii u taagay, qoladayadii yaa dhaqaaji weyday arrintii. Soo ma jeedi? Ilaa yowmina haada marka waa sidii wa. Markasta waxa weeyaan waxaad maqlaysaa waa la isdilay, waxaad maqlaysaa ragaa la laayey, waxaad maqlaysaa saas oo kale. Xataa waxa uu ii sheegay nin maaragtay sarkaal oo cidda yadaa, wuxuu ii sheegay cidahayguu ka hadlay, wuxuu yidhi wax walba waxaa jiray dagaalada dadka dagaalamaa waxyaalo waxay yaqaaniin la yidhaahdo birimageydo. Birimageydo si dadka u fahmaan waxaa la yidhaahdaa gayaan, waxaa la yidhaahdaa ninka gabadha uu guursan karayo aa la yidhahda gayaankiis waay, ama gabadhu ninka ay guursan kartay dhahan gayaankiis waay, yacni waa gayaan, waa guursan karaa wa. Soo ma jeedid? Markaasay waxay dagaalkii waxay u bixiyeen dad la yidhaha birimageydo, yacni birima taabato waay, birima taabato. Haweenkaa ka mida, odayaalkaa ka mida, caruurtaa ka mida, maaragtay bahalkii maxay ahayd. Kiiskaas wuxuuba faa'iideeyey wiil, laba wiil oo mid walaalkee yahay marka qolo maaragtay dagaalaysay ay qabteen. Midaa yidhi wartooradaisi maaragtay aan wiilka intuu qabto saa u qabtay oo yidhi wartooradaisi asoorbalaayo ku aragtay ilmaha yararka hadilina naga keen. Saasay maaragtay iga tageen. Macnaha waa maxay? Waxaa jirta maaragtay yacni ilmaha caruurta dhalinyarada yaryarka ah oo aan qaangaarin iyo haweenka iyo odayaalka iyo ragga xataa madaxda ahi lama dilo, lama dilo. Oo nimanka madaxda ahi oo weliba dagaalkii abaabulayay maxay saa maaragtay u dili waayeen? Waxay leeyihin ciddii meel laga gala male haddii nimanka madaxda laga dilo. Hadhow marka dadku inay heshiiyaan, macnaha waxaa lagu tashanayaa in la heshiin karo. Siyaasadaha ay yaqaaniinay ka mid tahay maaragtay oo dadkan iska yaacdada haysan aqoonin. Marka waxay leeyihin cidda madaxdii haddii laga dilo xaggee laga gelay? Wadaadadaa ka mid ahaan jiray. Hadda marka waxa weye wixii oo dhan waxay dhaheen dadka la dhalaa ka mid ahaan jiray oo maaragtay cidda maaragtay labada cidooda dagaal ka dhexeeyo ilmaha ay isu dhalaan lama dili jirin. Hadda marka wixii dhammaaba wuxuu yidhi way dhaameenuu yidhi, hal xaboo ka nool ma jirto. Haweenkiyaa la dilaayaa, kuwa ilmahay dhaleynay dilaayaan, waxa weeye bahalkii maxay ahaydna dumarkii ay dilaayaan, waxaasoo dhan. Marka waa waxa weeyaan marka isbeddel khataraha dadkii ku dhacay oo aad u foolxun. Soo ma jeeda? Marka waxaasoo dhan marka maxaa asal u ah? Fasaadka siyaasigaha asal u ah, fasaadka siyaasigaha asal u ah. Waa waxaan maarata soo joognay waay, fasaadka siyaasigaha asal u ah. Soo ma jeeda? Dadka marka siyaasiga xataa gaaladii maarata waa saas waaye. Fariq tasudo maarata la dhihi jiray Ingiriiska laga dhaxlay waa saas waaye. Ayagaa dadka xataa isku diraaya. Soo ma jeedi? Dadka ayagaa isku diraaya si maarata aan ayaga loogu soo jeesan. Tiyay ka dhaxleen marka gaaladii wixii yaa dhaman qashinkaasaa ka buuxa, waxaasaa ka buuxa. Marka Ilaahay hadda wadaadada maarata waa ugu ducaynayaa Ilaahay inuu maarata, laakiin waxaad ogaataan adinkuna maarata meesha aad ka dhacdeen waa meeshaas waaye. Wixii aad ku tashateen shalay inaad beddeshaan, inaad maarata ka gaabsataan oo ayagii maarata bahalkii maxay ahayd xaqiraadii iyo maarata bahalkii iyo xasadkii aad ku soo noqotaan. Kiiskaas waxa weeyaan adinkaa sabab u ah. Waxaan inaad ku guulaysan weydaan waxa keeni karaana iyada waaye, waa xasad iyo maaragtay iyo bahalkii maxay ahayd iyo sid labadaba way isugu kiin daraya. Soo ma jeedi? Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan xasadkuna waxa weeyaan siyaasaday maaragtay ay ka tacbanayaan isleeyihin. Soo ma jeedi? Waa idinku xasdaayaan marka, waa idinku xasdaayaan. Marka kiisaskaas oo dhanna meesha ku jiraan. Marka la yacaadii adinka aad la yacdeen kiiskii aad toddobaatamaadkii aad qaateen wax badanna aad ka soo shaqayseen kiiskii, marka kiiskaas adinkana waa idin haystaa, kiiskaas adinkana waa idin haystaa. Marka waxa weeyaan Ilaahayse ha idinku kaalmeeyo wixii maaragtay wanaagahoo aad samaysaan. Wax badanoo wanaaga waa samaysaan, laakiin Allah idinku kaalmeeyo. Macnaha waa maaragtay taas waa ta'yiidsanahay, laakiin waxaan idiin sheegaya cilalkeedaan idiin sheegaya, cilalkeedaan idiin sheegaya. Allah idin kaalmeeyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.